Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. 18 May waa maxay? 18 May, 18 May waa maxay? 18 May maxay ku timi? Halkay ka timi? Halkaynu ka doonnay? Halkaynu ka soo qabannay 18 May? Maxa weeyaan maanta dhalinyartii 1991 maalintii lagu dhawaaqay 18 May Somaliland lagu dhawaaqay, maanta waxa weeyaan waa 33 jir wey. Ma garanayo anigaaba dee waxa weeyaan 40 ah oo aan wax badan ka garanayn oo halgankii oo soconaya ku dhex dhashay. Ninkaygaa dee weyne awowga ah, maanta awowga ah ayaa ku dhex dhashay. Xaggay ka timi 18 May? Maxaynu 18 May ku hellay? Maxaynu 18 May ku qabannay? 18 May halkee laga keenay? Maxay ku timi? Sideebay ku timi 18 May? Inaynu calan la orodno oo jiboonno oo waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed cir iyo dhulba diidno way ahaato, way wanaagsan tahay, laakiin taariikhdeenna in laga sheekeeyo, in waxa weeyaan raggii usoo joogay ka sheekeeyaan, in raggii waxa weeyaan bartay ee dabadeed maqlay ka sheekeeyaan weeye. 18 May maxay ku timi? 18 May, 18 May waxay ku timi halgan waxa weeyaan soo socday ilaa iyo 1961-kii soo socday, markii waxa weeyaan inqilaabkii dhalinyartii waxa weeyaan ii sheeg reer Somaliland ee saraakiishii isku darkii dowladdii waxa weeyaan ii sheeg mujrimiinta ahayd ee waxa weeyaan ii sheeg Soomaali Baantuuga iyo haybti garanwaag ahayd markaynu ku biiray, ee waxa weye cududeen jabtay, ee caqligeen jabay, ee waxa weeyaan cidhibteen go'day maalintaynu ku biiray, ee madaxdeennii inugu rideen godka ilaa maanta aynu ka soo kaban laanahay inugu rideen, iyo aqoonsiga aynu laanahay ilaa maantadaa aynu goobayno, ee marba waxa weeyaan laynagu caayayo ee laleeyahay heli maysaan iyo karowkaha. 18 May halkaasay ka timi. Halgankaa 1961-kii Xasan Kayd iyo Cawil Ducaalahan, Cawil ninkan ii sheeg doctoorkeennii, wasiirkeennii, ambasadoorkeennii Cawil iyo Xasan Kayd iyo raggii lahaa ay dhigeen bay ka timi. Way soo socotay, waxay soo waday oo waday oo waday oo waday. Waatii 30 sannadood waataynu ee nimankaa isku jirray. 10 sannadood oo halgan hubaysana baynu ku jirray. 20 sannadood oo waxa weeyaan urursii waxa weye saynu isu abaabulaynana waa ku jirray. 10 sannadood oo halgan hubaysanoo struggle waataynu ku jirray ee la ogaa ee naf iyo maal aynu ku dhammaynay. 18 May halkaasay ka timi. 18 May, 18 May waxay ka timi ilaa iyo 1884-tii Ingiriis markuu inoo yimi ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo waxa weeyaan ii sheeg 90-kii waxaynu tabcaynay markii la burburiyey ee haybtii garan waa burburiyey, ee diyaaradaha laynala dhacay, ee aqal laba dabaqaha dhisanina la yidhi, ee waxa weeye gaadhiga quruxda badan ma geydid la yidhi, ee hablaha quruxda badan Hargeysa iyo isugu kaalaya, tarabuunada Hargeysiya isugu kaalaya Burco iyo waxa weeyaan la yidhi wey ayay 18 May ku timi. 18 May ma aha maalin layska waxa weeyaan budubadaa, waxa weeyaan habluhuna waxa weeyaan candhada gashadaan, ragguna madaxa ku duubto, ma aha calanka. Waa maalin u baahan taariikhdeeda, waa maalin u baahan maxay ku timi. Waxay qabtaa 18 May 54 sarkaal oo ninka u yari uu yahay gaashaanla dhexe ayay qabtaa, ama kabtan u yar yahay ayay qabtaa, ciidda u hoos maray oo wada full corneyl ah iyo ii sheeg waxa weeyaan rag ka sarreeyey wada ah ayaa loo dilay 18 May oo loo baabi'iyey. Waa ragga ku dhintay. 100,000 oo Somaliland dara baa la dilay oo waxa weeyaan iyadana la dilay oo Soomaaliya dishay. 18 May ay ku timi oo Soomaaliya dishay, cid kale ma dilin, laguma dilin qabiil, laguma dilin waxa weeyaan qabiil inama layn, cid kale inama layn, dowlad Soomaaliyeed baa ina laysay oo aynu ku biiray 1990 aynu ku biiray, 1990 60gii aynu ku biiray. Waxaa 18 May lagu dilay oo lagu barakiciyey ee 2 million Somaliland darabaa ku noqday, waxa weeyaan ii sheeg guri la-aan ku noqday oo u qaxay Etoobiya. Waxaa la burburiyey millions daara ahee baa la burburiyey oo dhulkeenniya. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa waa tii dib u duqaynaysay Burco, waa tii dib 46 waxa weeyaan ganacsato oo hebel hebel ku jiro oo hebel hebel ku jiro oo raggii waxa weeyaan waddankan ahaa kariimkiisiiya ayaa subax subax sidaa loo taagay, waxa weeyaan barhka oo la laayay, oo waxa weeyaan ninka yimi Jawhar iyo Beled Weyn iyo Kismaayo iyo Baydhaba iyo Garow iyo Boosaaso iyo Muqdisho uu leynayo, amarka bixinayo oo la xun iyo xun ku dhala. Waxa weeyaan 18 May waxay ku timi dhiig rag bay ku timi, halgan bay ku timi.
Waxay ku timi islaamaha lacagtii ay bixinayeen bay ku timi, odayaashu lacagtii ay bixinayeen bay ku timi. Waxay ku timi dowladdii ugu awoodda badnayd Afrika, Afrikada madow, dowladda labaad iyo ta saddexaad mid bay ahayd, ayaynu u babacdhignay oo burburinay oo xoray dalkeennii waxa weeye ka saaray, isagoo zero ah, wax la istaago, carruurtu gambadha ku fadhiisanayso, guri walba Hargeysa dunsan yahay, Burco dunsan yahay, Ceerigaabo dunsan yahay, waxa weeye ii sheeg, Berbere dunsan yahay, Gabilay dunsan yahay, Oodweyne dunsan yahay, meel walba ay baaba'day. Haway inakoo ah brofesorkeennii iyo siyaasigeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo shiikheennii iyo islaamiya ayayooyinkaynu ahaa, hablihii yaryaraa, dhalinyartii, waxgaradkii, waataynu qabandida kiyuga u gallay. Waan garanaya anigu, waa nala kaxeeyey annakoo taftaanu hayst, tafta ayeydii baan tafta hayst, Dhoqoshay baanu ka baxnay, Daroor baanu tagnay, Daroor waan garanaya. Qof walba sidaasaa guryihii looga soo baxay, sidaa iyadoo lahaabaa looga soo baxay. 18 May waxay ku timi rag ku dhow, waxa weeyaan ii sheeg, ku dhow dhowr iyo 40,000 oo waxa weeyaan halgamayaala baa loo laayay. Shacabka loo laayayna waxa weeyaan waa boqolaal. 18 May kaasay ku timi. 18 May waxay ku timi nin allaale iyo ninkii dabad ka shaqaynayey iyo nin allaale iyo inantii dabad joogtay iyo qofkii qoyskii dabad joogay inuu wuxuu cunaya saddex meelood markuu ka dhigo laba meelood halganka u diro. Waxay ku timi raggii waxa weeyaan adhiyaha lahaa ee geela lahaa, nin waliba inuu geeliisii iyo adhigiisii u qaliyay sidii Burciyo, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gebile iyo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xor u noqon lahayd ayaa adhigiisa loo qaliyay. Rag baa baabuurtoodii sidaa intay u geliyeen aan dib loo arag oo ku caydhoobay. Rag baa waxay lahaayeen qaybiyey. Rag baa 8 sannadood adhigiisa iyo geeliisa loo qalanayay oo jabhaddii SNM qalanaysa. Maantaa la arkay daaro qurux badan, guryo qurux badan, hablo ciyaaraya. Waxa wey mid baan xalay arkayay siday u ciyaaraysa, intay shaar iyo surwaal keliya xidhatabay gebigiisiba candhada ku xaraysa, kii tawxiidka lahaaba. Calankan xagguu ka yimi? Waa calankii 1984 SNM baabuurteeda ku xidhnaa weeye. Waxba lagama bedelin badan. Boorame markaynu isugu tagnay calankan hamoodin calan sahlan. Calankan Allahu akbarta, laa ilaha illa Maxamed rasul, halka Allahu akbar baa ku hor jirtay, xidigtaa madoowne kuma yool, saddexdaa midab buu ahaa. Baabuurteennu sugnaan jiray. Waa calankii SNM waxa weeyaan ku halganay ee tawxiidka lahaa. Allahu akbar baa halkaa dhexdiisa ku oli jirtay. Waa taa aynu ka dhignay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aynu ka dhignay. Waxay ku timi 18 May xinjiro rag, waxay ku timi xinjiro hablood, waxay ku timi waxa weeyaan halgan qadhaadh, waxay ku timi hooyo goblantay, waxay ku timi aabbo goblamay, waxay ku timi wiil walaal waayey, waxay ku timi inaan aabbihii waayey, waxay ku timi waxa weeyaan inan gambacad qaaday bay ku timi. Maanta waxa laaliya wax laga ogaya ma jiro. 40 jirkaan waxba ka ogeyna kule maxay 18 May waa la ciyaaraya un, dancing baa la mooday. War 18 May Soomaaliya laga qaatay xorriyadda Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya u dhashay, Soomaalida kale baa wixii ku taageeraya dulmi iska raba, laakiin qof kasta oo Soomaaliya u dhashay, ama dowlad ha u noqdo ama shacab ha u noqdo, ayuu idiin kala sokayn. Number one waa dadkii waxa weeyaan xorriyaddaa laga qaatay ee 100,000 ee qof dilay, ee waxa weeyaan millionska dollarina khasaareeyey, ee waxa weeyaan dalkeennii ilaa maantada aynu ka laanahay meel aynu ka soo waabinay iyo meel aynu ka keennay. 18 May waxay ku timi dad midaysan oo wax iska wada dhiciyey bay ku timi. Maantana midnimadii baa la doonaya in wax la yskaga dhiciyo, xukunka lagu qaybsado, walaala lagu noqdo. Waxa weeyaan waan soo halgamaya budubadaha iyo riwaayadaha iyo waxa weeyaan ummad midaysan oo walaalaabaa cadow iska dhicisay. Maantana tiibaa la doonaya in laydinku soo duulo oo waxa weeyaan rag idinka dhaansadaa baa la doonaya. Maantana waa inaynu u midowno, waa in waxa weeyaan xukunka laysu ogolaado, waa in waxa weye dadka xukunka wehelkaa loo dhiibo, waa in waxa weeye ninayna wadi kara aynu u dhiibano dalkeenna, waxa weeyaan halgankeennii iyo midhaheenniiba si ay dee u midho dhalaan, say u midho dhalaan, say u midho dhalaan ayaynu doonaynaa. Maanta wayn qarankan aynu ku aaminaa, waxa weeyaan ii sheeg, aynu ku aaminaa nin wanaagsan oo inoo wadi kara aynu ku aaminaa oo cadowna inaga dhiciya, dalkeennana waxa weeyaan inoo mideeya. Marka waxaynu leenahay qarankeenna Somaliland aan ilaashano, ha loo halgamo, ha loo waxa weeyaan aan waxa weeye si fiican waxa weeyaan u taageerna halganka, Iyo waxa weeyaan 18 May waxay ku timi, 18 May xaqdarra kuma iman, kuma iman waxa weeyaan reer jeclaysi, kuma iman innaku inaynu isdulmino, kuma iman reer inuu kooto inugu haysto, kuma inaan in laba reer kooto inugu haystaan. Waxay ku timi qaranka Somaliland iyo dadkii soomida, khaasatan beesha
Sa formule
khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq inay mid noqoto lafdhabar u ahayd halgankii Somaliland. Kan maantana halgan waxa weeyaan lafdhabar u ah inay walaalo noqoto, inaan kuwa lagu sheegin waxa weeyaan faqash, inaan kuwa lagu sheegin waxa weeye dhadig, inaan kuwa lagu sheegin waxa weeyaan iishag haybti garanwaa, inaan kuwa lagu sheegin waxa weeyaan Soomaaliya. Dadkani dad walaala ah oo ehela bay ahaayeen dadkani. Maantana kii baa la doontiin May. Dulmiga iyo xaqdarrada iyo waxa weeyaan waxa weeye wixii aan inoo wanaagsanayn aan iska dayno, doorashadeenna aan xalaal ku gallo, midnimadaa maanta ka muuqata aan ku wada dabaaldegno. Maanta waxaa ceeb ku ah xukuumadda Somaliland ee maanta joogta in xisbigii aqlabiyadda iyo ummadnimada waddankan haystay ee 80% maanta dadku ogol yihiin in lagu casumi waayo, waxa weeye fagaaraha lagu casumi waayo 18 May madaxda qaranku imanayso, oo gurigii Cabdiraxmaan waxa weeyaan xisbiga 80% maanta haysta uu doonayo inuu ku qabsado xafladiisii, gurigii murashaxa iyo madaxweynaha dhaartu u hadhay uu ku qabsado. Waa ceeb kuwa halganka maanta sheeganaya ee baabi'iyey ee waxa weeye xoog iyo xeelad waddankan inay ku maamulaan midna waayey, ee ay ka mid yihiin waxa weeye ii sheeg Muuse Bixiye iyo Maxamed Kaahin, oo le waxaanu u nusbo sheeganaynaa halgankii oo dalka adhaxda ka jabiyey. Waa inaynu kuwaana dhaafinno, waa inaynu soo halgantee waxa weeye intaana yeesheenna iminkana soo idinku eegnay. Waxa weeye isaga iyo Siilaanyaba waa ku eegnay, kan jooga iyo kuwa waxa weeyaan garbaha u aba. Siilaanyo wuxuu qabanayay qabay, kuwana waxay qarribayeen qarribe, hayna dhaafeen. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay midnimo. Halgankii SNMna midnimo u ahaa, midnimo reer Sheekh Isxaaq baa wan ka ahayd. Kan maanta midnimada waxa weeyaan waxaa ka ah doorashadan iyo ummadnimadan iyo dalkan hayaankiisa iyo hoggaankiisuba wuxuu ku jiraa midnimo. Reer Sheekh Isxaaq buu ku jiraa number one ka ah. Marka Isaaq midoobe, Somalilandta kalena waa mid oo waa walaalaynuna. Isaaq Soomaaliya way isu tagtay, 30-ka milyan ee colkaynana ah ee dalkeenna baabiiyey. Waxaa la yidhi hatay Khaatumo iminka kuwa sheegtay waalane ee odaygii gala naartuu yidhi gala degmadii Laascaan, wax laaliya wax iska bedso Somaliland saamayn ku yeelatay ma jirto. Waa tuulo 23-kii degmo shufta qabsatay wey. Meel kastoo kasta wax laaliya wax ka bedelmaya ma jiraan. Waxaa la yidhi meeshaa haddii Somaliland Isaaq la iska hor keenana waa burburaysaa, waa ku guulaysanaynaa hadafkeena. Haddii inta Isaaq is haysto, Somaliland waa jiraysa. Marka taasaa inoo ballana, midnibaa inoo ballana, dalka oo la doortaa inoo ballama, hoggaankiisu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu dooranno iyo waxa weeye ragga saaxiibalcaqliga a dooranno, dadkaan ehelka u ahayn xukunkana aynu qunyar ka kaxayno, food baynu kaga kaxaynayno. Aad baan idiin salaamaya, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waxaan leeyahay jimcii baa lagu jiraa, waa inoo hadhowto.